Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliya ayaa lacag gaaraysa $150,000 waxa ay ku wareejiyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si wax looga qabto dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Kulankan oo si wada jir ay u fadhiyeen xubno ka kala socday guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka mudane Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay halikeeyeen ee xilligan ku jira kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya warbixino ay ka dhageysteen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixintaasi oo ku saabsaneed xaaladaha nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin dadka soo barakacay. Guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebagabadii kulanka lacag tir ahaan gaaraysay 150,000 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddigii loo xilsaaray abaaraha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebagabadii warbaahinta ugu warbixiyey lacagaha ay soo gaarsiiyeen maamulka Koonfur Galbeed iyo waxaa looga talagalay in lagu qabto.
Waxaan u soo gaarnay halkan maanta oo Ilaahay ku mahadsan naloogu soo dhoweeyey oo ayna soo dhoweeyeen golaha wasiirada, xildhibaanada, maamulka degmada iyo guddiga qaran, guddiga gurmadka abaaraha heer dowlad goboleed iyo kusimaha madaxweynaha. Soo dhoweyntaasi waxay maaragtay waxaa loo sameeyey annagoo ah ka socnay guddigaasi. Waxaan usoo gaarnay halkan inaan maaragtay la qaybsano dadka dadaalka ay wadeen halkan guddigaasi ay wadeen. Waxaan u keennay xoogaa lacag ah oo maaragtay lacagtaasi jeeg ahaan ayaan u wadnaa. Waxaanu ku wareejin doonaa guddiga gurmadka qaran ee guddiga gurmadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar alla markaan kasoo degnay airboortka oo si wanaagsan oo loogu soo dhoweeyey, waxaan shir la galnay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga gurmadka Koonfur Galbeed, gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Warbixin kala qaadasho iyo isu warbixin iyo is update gareyn kadib, waxaa loo ballamay insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in aan maaragtay booqasho ku tagno meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Sidoo kale lacagaha aan wadno oo jeeg ahaan aan wadno aan ku wareejino guddiga insha Allah. Waqti dhow ayaan berri ayaan wareejin, waqti dhow ayaan wareejin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in culeysyada meelaha ay ka jiraan aan soo booqan doono. Dabcan lacagta waa lacag gaaraysa $150,000, hase yeeshee guddiga si official weli uma wareejinin. Insha Allah saacadaha soo socda ayaan si official ama oo rasmi aan ugu wareejin doona haddii Ilaahay idmo.
Lacagtan maanta guddiga gurmudka abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejiyeen guddiga gurmudka abaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tir ahaan waxay gaaraysay 150,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo gaarayaan qoysas aad u fara badan oo saamaysay abaarta, isla markaasina wejiyadooda laga dheexin karo daruufaha adag ee ay weheliyaan baahiyaha nololeed. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,